Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa howlgal waqti badan qaatay waxay ka sameeyeen xaafadaha ka kooban tahay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa ah mid lagula dagaalamayo waxyaaba ammaanka dooriya dad ganacsanaya, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay falal ammaanka la duko ah ka geysanaya gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ayaa gacanta ku dhigay dhowr kartoon oo khamri ah iyo dhowr qof oo ka ganacsanaya kadib howlgal ciidamadu ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxayna kusoo bandhigeen bartamaha magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug Qaasim Sheekhdoon Cali oo warbaahinta kula hadla goobta khamrigan lagu soo bandhigay waxa uu sheegay in howlgal ay ciidamadu sameeyeen islamarkaasna waxyaaba ammaanka dooriyay iyo dadkii watay ay kusoo qabteen.
Howlgalkii baryahan aan wadnay, aan ka wadnay magaalada Gaalkacyo, oo ay wadeen ciidamada amniga, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, oo si wada jir oo wada howlgalahayey, oo howlgal aad iyo aad u laxaadle ka waday magaalada Gaalkacyo baryahan. Caawa waxaan ku guulaysanay inaan soo qabanno maandooriye aad u fara badan oo ka mid yahay qamriga, oo ay ka mid tahay qaybtan hadda horteenna taalla iyo ninkii watay oo hadda aan ku hayno, iyo qamri kale oo fara badan oo isaguna aan qabannay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan wadi doonnaa howlgalkaas ilaa aan ka cirib tirno maandooriyaha iyo qamriga lagu waxyeelaynahayo amniga iyo dadweynaha. Marka waan wadi doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo howlgalka. Ciidanka amniga wuxuu u taagan yahay 24 saac ilaalinta nafta iyo maalka dadweynaha iyo sharafta iyo deegaanka, sharafta deegaanka. Waxa weeye qamrigan aad u jeeddaan magaalada ayuu ku soo batay. Annagana 24 saac waxaan u taagannahay inaan wax ka qabanno. Hadda qamriga ugu badnaa baan qabannay. Waxaa ka mid ah midka hadda horteeda yaalla iyo ninkii watay oo haddaan ku soo qabannay. Waana sii wada doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo howlgalka maandooriyaha laga hortagayo. Aad
Maalmin lasoo dhaafay howlgalo noocan haya ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ka wadeen gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed Diir, Shabeelle TV, Galmudug.